أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad si joogtaan, soo dhowaada. Rooble teg, ceebna reeb. Awal ma maqli jirtaan ayax tag, eelna reeb? Rooble teg, ceebna reeb. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno xagxagashada ay kooxaha maafiyada xagxaganayaan wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Beyle Ducaale Beyle. Sababtu maxay tahay saacaddan loogu soo aadiyey? Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago taariikhdii madoobeed ee qurmoonayd ee xumayd ee Rooble dalkan kaga tegey ayaan rabaa wax yar inaan dul istaago, hala shargareeyo, hala la isgaarsiiyo, iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo wasaaraddii warfaafinta iyo boobka baahsan ee ka dhacay ayaan rabaa wax yar inaan dul istaago, hala sheergareeyo, hala la isgaarsiiyo. Waxaan rabaa taariikhda madoobeyd ee qurmoonayd ee aan ku xasuusan doono ra'iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa ah: kow, kufsi sharafka iyo karaamada dowladnimada Soomaaliyeed, boob hanti dowladeed, dhul maguurta iyo mid guurta labadaba uu boobay. Sidoo kale Rooble waxaa lagu xasuusan doonaa kufsigii nidaamka dawliga ah kufsaday macawis xirkii. Waxaa lagu xasuusan doonaa dharqaadkii uu dharka u qaaday safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya u joogo ee la dhacsan nidaamka kala guurka maanta ee gacantana ku dhiga dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale Rooble waxaa lagu xasuusan doonaa dilkii, Allaha u naxariistee, Abwaan Bedel Jaamac. Sidoo kale Rooble waxaa lagu xasuusan doonaa shirqoolkii gabadhii ay Al-Shabaabku la tageen ee la odhan jiray Ikraan Tahliil Faarax. Rooble waxaa lagu xasuusan doonaa in hannaankii dowladnimada ee soo dhismayey ee socday ee wanaagga ahaa uu gacanta u geliyey shisheeye, maantana uu marayo meel aad iyo aad u foolxun. Rooble waxaa lagu xasuusan doonaa damaacigii uu damaaciyey inuu boobo hantida guud, hantida dalka taalla ee sida bangiga. Sidoo kale sii dayntii uu sii daayey lacagtii sharci darrada ahayd ee dowladda Imaaraadka dalka Soomaaliya inay ku qalqalgelisay ay doonaysa. Sidoo kale Rooble waxaa lagu xusuusan doonaa qiyamka iyo sharafka iyo karaamada dowladnimada Soomaaliyeed halka uu dhigay, sida kartoon baasta ah, karaatiin baasta ah uu isagoo ra'iisul wasaaraha eeraboorka u istaagay, dabadeedna dowladdii uu ra'iisul wasaaraha ahaa ka dhigay dembiile in ay burcad tahay oo lacaga sharci darra ay ku hayso, taasoo nidaamka dawliga ah aan innaba meelna ka soo gelin oo qalad ah, kufsi dowladnimo ahaa. Waxaan rabnaa Rooble, waxaan ku xasuusan doonaa dembiile Maxamed Xuseen Rooble. Maanta shalay wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, maanta waa dembiile. Sidoo kale wuxuu boobay xafiiskii ra'iisul wasaaraha wixii yaalay ee qalab ahaa ee digital ahaa. Asaga iyo kooxdiisa maafiyada ah way boobeen, wayna rarteen. Guryo ayagu ay leeyihiin oo qaasa ayay ku qalabaysteen, sida guriga Alcadaala, sida guriga Carab, sida hoteelka Elite uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhammaan qalabyadii yaalay wasaaradaha iyo oo 50-ka milyan oo dollar ku baxay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha ay ka shaqaynayeen markaa yaalay, waxaa loo rartay Hotel Elite iyo guri uu eeraboorka kaga dhistay Alqabyaala ama Alcadaala, adinku saa u taqaanaanba, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ahaana wasiirkii warfaafinta. Ilan Dubba wuxuu ahaa maqaarsaar maskiin ah oo la haysta ah oo magan ah uu ahaa, laakiin ninkaa maanta meesha haystay ee talada haystay wuxuu ahaa Alqabyaala ama Alcadaala. Wuxuu rartay dhammaan wasaaradihii wixii dhaqaale a yaalay, bajetkii wasaaradaha, wasaaraddii, xafiiskii ra'iisul wasaaraha, qalabkii, wixii o dhan wuxuu ku rartay guri wuxuu geystay eeraboorka uu ka dhistay. Halkaasaa lagu qalabeeyey iyo Hotel Elite, hotelka la yidhaahdo ee Cabdullaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 malyan haysta uu leeyahay. Ra'iisul wasaaraha maanta ra'iisul wasaaraha la doortay ee xilka loo dhiibay, xilka lagu wareejiyey, waxaa loo dhiibay xafiis ebra, halkii shalay uu kala wareegay Xasan Cali Khayre meel ka hoosayso oo eber ah. Waayo Cumar Cabdirashiid waxbuu hambaynayey oo waa nin dhaqan ah oo aabihii madaxweyne ahaa oo laba mar ra'iisul wasaare soo noqday oo nin saas u baahan ma ahayn, waxba.
Qalab iyo miis yaalla iyo waxaa ma qaadanayn. Laakiin hadda ra'iisul wasaaraha Kenyaanka waxaa loo dhiibay ee Xamsa ee dowladda Kenya wakiilka uga ah ee dalka Soomaaliyeed, waxaa loo dhiibay dhammaan, waxaa loo dhiibay xafiis maran oo qurmoon oo eber ah oo wax yaalla aan jirin. Wixii ogaanta Kheyre iyo uu ka soo shaqeeyey, uu soo dhisay quruxda badnaa iyo wixii oo dhan waa la qaatay. Meel waxay noqotay meel maafiya mooryaan qabsatay oo la diirtay ayaa la geeyey ra'iisul wasaaraha. Isaguna waxba kama dhihi karo, waa nin la keensaday. Haddii wuxuu yahay ma lahan, waa nin maskiin ah. Ummaddana cid u matalay iyo cid kale ma jirto, waana laga tashanaya insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaana wax sii shaqayn doona ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dhammaan agabkii yaallay, hadday ahaan leed kombiyuutarro, hadday ahaan leed qalab kale, hadday ahaan leed miisas, hadday ahaan leed kuraas, dhammaan waa la rartay. Wax dhex yaalla ma jiraan. Meel qalalan oo eberha loo geeyey. Sidoo kale Rooble waxaa laga saari layahay gurigii ra'iisul wasaaraha uu deganaa, uu degaanka u lahaa, uu isaga deganaa baa laga saari layahay oo eber ah. Ka guur baa leeyahay, ma guuri karo, dambiilaan ahay, Sweden kuma laaban karo, Nairobi waa lay fadhiyaa, Cabdiwahaab Cabdisamad baa isugayo, Nairobi ii fadhiyo, meel aan aadi kara male. Safiir baa lagu magacaabaya, waa lagu yidhi Abudabi iyo meelahaasaan sugayaa. Sweden dacwaa iga taallo, Nairobi dacwaa iga taallo, meel aan aadi kara ma laha. Niyow, adigu xafiiska madaxweynaha la deg ama Villa Uganda deg ama meel kale. Ninka la yidhahdo muxuu ah, Xamsow, Xamse Sheekh Xasan Turkiyow, meeshaa deg. Weli waa laga saari laaya Rooble. Ilaahay baana ummaddan dhaafiyey, Ilaahay baana ummaddan dhaafiyey. Kanna wax ma dhaama meesha joogo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul ku soo dhammaato. Meesha waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago, waxaa weli la qarinayaa caafimaadkii iyo badqabka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo sareeca ah, laakiin ceeb weeye, ceeb weeye. Waa madaxweyne dal noocuu doonaba ha ku yimaado, xinjiraha Ikraan Tahliil kursiga ha ku fuulo, gumaystaha aragtidooda ha ku fuulo, ciddii doonta ha wadato, laakiin hadda waa madaxweyne. Ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Madaxweynuhu waa xanuunsan yahay, xaaladiisa caafimaadna waa laga dayrinayaa, welina way qarinayaan kooxda maafiyada ah. Annagu waxaan leenahay qof muslima waaye, ehel baan nahay, wax walbaan isu nahay. Ilaahay caafimaad sareeca leh, Ilaahay caafimaad sareeca leh ha siiyo. Adinkuna ceeb bay inku tahay inaad qarisaan xanuunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofka Ilaahay baa xanuunka Ilaahay baa keeno, caafimaadkana Allah keeno. Caafimaadka iyo xanuunka caadil baa hayo, waxaan annagu keeni karnaa ma aha annagaas, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa Ilahay inuu caafimaad sareeca la siiyo. Sidoo kale Villa Soomaaliya iyo goobaha dowladda oo dhan iyo shaqaalaha dowladda iyo madaxdii iyo kulli waxay aaminsan yihiin dalkan inuu weli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka yahay. Cid aaminsan Xasan inuu xukumo ma jiraan. Qof walboo khudbayn raba wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda. War waxaan leenahay ninkaas waa tagay, magaciisa iska dhaafa. Ma afkiina bara, Xasan Sheikh Maxamuud baa madaxweyne dalka ka ah. Afkiina bara, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa madaxweyne dalkan ka ah. Aadan Madoobow, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne dalkan ka ah, afkaaga bar. Intaas hadlan. Waxaan kaloo arkay, maxaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Beyle Ducaale? Share gareeya barnaamijka. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, sida aan ka warqabno, Xasan Cadda baarlamanka hortiisa uu Beyle ka sheegay lix madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan xukumayey wuxuu inooga tagay lix warqadda, waa dukumenti, Xasanna waa loo dhiibay, Farmaajada koobiga waa haystaa dhammaantiis. Wuxuu dalkan kaga tegey bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kaga tegey 6 bilood oo mishaarka dowladda ah. Tuugmaxado intaa markay maqleen, sidoo kale cadaadis ay kaga imaatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii maafiyada ahaa ee Damul Jadiid iyo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo gruubkoodii Dibjir iyo Daljir ee beesha qaaska ah ayaa waxaa la yidhi: maxaan samaynaa? Rag tale kama dhamaatee, maxaa tale oo samaynaa? Mar hadday IMF iyo World Bank leeyihiin, annagu qof khibrad ula shaqadan oo aan la soo shaqaynay oo aan tijaabinay ayaan rabnaa, oo ah ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, Ducaale Beyle ayaan rabnaa. Ayay waxay yidhaahdeen: maxaan samayn karnaa? Marka Beyle 6 bilood waa sheegay. Rooble heshiiskii lala galay waxay ahayd iyo Alcadaala iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxa 6da bilood ee mishaarka ku haray ee dalkan wixii yaallo inay ka xabxaabtaan, hadday kuraas tahay, hadday lacag tahay, hadday dhaqaalo tahay, in ayaga lagu ambabixiyo, la siiyo. Baylana muxuu qarxiyey? Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi lacagtii way taallaa. Lacagtii waa taallaa. Ilaahu adaa amar loo amuuro way tahay. Maxaan samaynaa marka? Aan dacwad ku soo oogno xeer ilaaliyaha oo aan sharci ahayn in uu asaga u yeero, oo xafiiska antidhowrka iyo garyaqaanka guud inay u yeeraan ay ahayd ayaa u yeeray. Waa diiday, wuxuu yidhi waa sharci darro. Maanta baarlamankan looga yeeray. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay sida dowladnimada loo kufsanayo, sida dhaqan xumada dowladnimada loo kufsanaya. Fiiriye, maanta waxaan arkayay gabadhii guddoomiye ku-xigeenka ee Sacdiyo oo xitaa basic aqoon aan lahayn, dugsi hoose dhaxa xitaa aan soo gelin, oo wasiirkii Bayle oo ah ninka Afrika ugu mataqaana aqoonta badan xagga dhaqaalaha ayaa sidii habar ayuuta ay u dhiibatay ula xisaa ula hadlayso, oo sida habraha ayuutada iyo mataqaanaa dhaqan xumo ah, akhlaaq xumo ah ula hadlayso wasiirkii, oo su'aale ay weydiinayso 2017kii su'aal ah ay weydiinayso, anigu baarlamaankan ka tirsanaa, iyadoo ka dhex hadlayaan kooxdan Baahane ee qandaraaska ay ku qaateen inay lacagta boobaan dalka Soomaaliyeed, ayaa waxay weydiinaysaa su'aalo unprofessional ah, unprofessional ah, oo akhlaaq xumo ah, oo dhaqan xumo ah, oo aan wax caqliga bini'aadanka geli karin ah. Marka qofka qofka la doodayo, qofka qofka la doodayo, waxaan ku jiraa live, aan kusoo waco. Wax ma ii sheegaysaa? Dhegta igu xidhay ma ii sheegaysaa? Wax akhbaaraysi? Maya, maya, guduhu jiraa. Ma laba waxaa lagu leeyahay 2 sano koronto ah? Haye. Ha, gurigana ka baxana waa diiday. Aadaad u mahadsan tahay aadan. Waa ku soo wacaya saaxiibkay mudane, waa ku soo wacaya. Waad maqlaysaan, ninkii waxaa lagu leeyahay 2 sano korontaa lagu leeyahay xafiiskiisii. Gurigii ra'iisul wasaarahana inuu ka baxo waa diiday. Waa mid ka mid ah dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka jooga waaye, ee xogogaal u ah. Meeshuu ka shaqeeya ma sheegayo, laakiin xogogaal u ah, ehel dhowna u ah Rooble. Wuxuu caddeeyey in Rooble uu yidhi meelaan aadaayo oo ma lahan, dembi baan galay, waa dakanaysanahay, Nairobi ma tegi karo, Cabdiwahaab Cabdisamad baa igu sugay, Sweden ma aadi kara, dacwadeydii way taallaa, meel kaloon aadi kara ma lahan, bannaan ma degi karo oo abtigay baan dilay, bannaan ma degi karo oo abtigay beddel baan dilay. Habaarkaasaa ku dhacay maalintii beesha Sheeqaale ay u timid oo ay ku dhaheen abtiyow, talaxumadan jooji, waxaan wax fiican ma ahan, annagaa ku soo korsannay, aabbaha cayr buu ahaa, shil ma haysan, annagaa wax ku soo barnay, annagaa wax ku soo korsannay, maanta wiilka iyagii baa tahay, annagaa xilkan ku soo saarannay, war maanta ummadda Soomaaliyeed ceeb ha nooga keenin, si wanaagsan u shaqeey. Guddoomiye, waa gabar reer Awdal ah. Seed u aragtaa maanta?
Assalaamu calaykum. Inaan ka hadlo meeshaan rabaa, Maxamed.
Waa ku sii daayey, adaa ku qaban karaa, ku istaagi karaa aniga.
Maan hadlaa?
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, adiyo dhegaystayaashaada, maxaa la yidhaahaa, wayna salaamay horta marka horeysa. Labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo baahan. Horta Ilaahay bayna dhaafiyey, Ilaahaan ugu mahadinaa, maxaa la yidhaahaa, ina dhaafiyey. Maxaa kale kuu soo haray? Inuu xitaa fariinta farayay waan arkaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dadkii dadka iga dhigay ee dharka ii geliyey ee qaawanaanta iga soo furfuray jeelka hala ii dhigay inuu leeyahay waan maqlaynaa. Maxaa kuu soo hadhay?
Arrinta Bayle ka hadal, maadaama aad gabar reer Awdala tahay, dhiiggu biyo ma ka hadal.
Marxaba, Marxaba.
Ka hadal maanta Sacdiyo Bayle oo ah world educator ah, 50 sano wax baranayay.
Horta assalaamu calaykum.
Habar Ku soco.
Maxaa la yidhaahaa, Bayle waa lagu gafay.
Halow.
Waa lagu gafay Bayle. Horta kowdhe, waxaa loogu gafay, maxaa la yidhaahaa, Soomaaliya iyadoo waxaan ku iri taxadka fadhida oo baranbarada urursanaysa, Ilaahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle u soo saaray, halkay gacmaha kor u taagi lahaayeen oo maxaa la yidhaahaa ay ku mahadnaqi lahaayeen, inay xagxagtaan oo Sacdiyo inalfabeet oo magaceeda xitaa saan u qori karin. Bliis, waxaan rabaa ina godkeeda Sacdiyo loogu geeyo. Maxaa la yidhaahaa, iyadoo magaceeda saani u qori karin, kelmad saani u odhan karin, inay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ay xagxagato waa laga sharaf badan yahay. Maxaa la yidhaahaa, maxaa kuu soo haray? Madaxweynaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka dheh.
Oo ka odayga baarlamaanka haysta aan hadda laba kelmadood xitaa isku geyn karin, laba kelmadood iskuma geyn karo. Wuxuu ka yidhi Bayle, maxaa la yidhaahaa, wasiirka waxaan ka rabnaa inuu, maxaa la yidhaahaa, markuu xildhibaanku wax weydiiyo usaani ugu jawaabo ayaa laga rabaa, isagoo no read no write magaciisa sawiraya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inaanay labada dacasuu masquulka ku galo wallaahina gaadhi karin. Waxa meesha wada yimi oo dhan odayga waxaan odaygan maad aragtay Cabdi Xaashina, odaygan Xuseen Abakorna, waxaad tidhahdaa adeera waxaad rabtaa inaad shaqaalo laguu qoro dhammaantood dadka meesha jooga oo dhan inaad shaqaalo loo qoray rabaan. Cabdiraxmaan Ducaale Baylena waa nin ka beeshingareeyey, maxayday, African Development ka beeshingareeye weeyaan. Labada dacaso masqusha uu ku galo wallaahi inay gaadhi karin. Isla yaaba oo isla xishooda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle na waxaan kula talinayaa, adeero ka teg meesha, mooryaan baa meesha qabsataye, adeero meesha ka teg, intaan naftaada laguu beegsanin ka teg. Maanta Suldaan Ilka Casa la maxay, xildhibaan Ilka Casa la yidhaha wuxuu ka yidhi, maxay, ujeedadiinu maaha, maxay, maaliyad weydiine, ujeedadiinu waa ujeedo kale. Ninkaasaa xaqiiqada u dhiibay. Waxaa mooryaan baa meesha iskugu soo ururtay. Adeero maqalkaaga adkayso ilaa maalintaad ka tegayso. Iyagaa tuug abtirsiintoodu ka bilaabantaaye oy ku dhammaataaye, adigana abtirsiintaadu waxay ka bilaabantaa gob iyo gobonnimo iyo wax aqoon-yahan bay ku bilaabantaa ayna ku dhammaataaye. Ayaana adeera lagaa jabsan meesha. Dhagtana halkaa hadalka intaad ka gelisa halkaa ka bixi. Waxaan kaa rabaa Maxamedow, godkeega habarta no read no right-ka ee wax iska dhigaysay ee tuugada ku soo baxday godkeega inaad ugu geysaan baan rabaa.
Aad baad u mahadsan,
Raalli ahaada ummadda meesha joogtana, igana raalli ahaada, hadalkayga u dulqaata. Waan ku salaamay Maxamed.
aad baad u mahadsan tahay. Dadkan mogtahay Samaroontu dad Ilaahay akhlaaq iyo sharaf iyo xurmo Ilaahay u dhameeyey way. Gabadhaasi fiiri, waxna mayna dhihin, waa naga raaligelinaysaa dadkaasi. Marka saas dad aqoon waay. Fiiri, waxaa laga helaa Samaroonta waa dictor ibnu dictor ibnu dictor, saddex fac Soomaali lagama helo qof dictor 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 dhale lagama helo oo aan Samaroon ahayn. Xaggeen joognay maalintii Beyle uu imaanaya dalkan oo wasiirka ka noqonaya maaliyadda? Xaggeen joognay? Ma jiray mishaar toosa oo la qaadanayo shaqaalaha dowladda? Ma jireen? Ma jirtay deyn cafin? Ma jirtay isla xisaabtan? Ma jirtay musuq maasuq la'aan? Madaxweynaha wasiir maaliyad ahaa, madaxweynaha wasiir maaliyad ahaa, madaxweyne ahaa agaasimo maaliyadeed, madaxweyne ahaa agaasimo banki, meel dhimatay oo qurmoon ayuu u yimid. Dal buu ka dhigay, duniduu tusay, adduunkuu ku xidhay, World Banki buu ku xidhay, IMF buu ku xidhay, deen cafintii baa bilaabatay, horumar buu ka shaqeeyey. Tiina maanta waxaa loogu beddelay oo loogu beddelay oo loogu beddelay saakayto inaan dadan asaga gayaankii ahayn, dadan asaga kufkiis ahayn, dad dana kala leh la soo abaabulay oo baahanihii tegay ee maafiyada ahaa ee Orgaxaale uu soo abaabulay, Rooble Orgaxaale, inay maanta baarlamaanka hortiisa ku xagtaan. Laakiin xildhibaanna weli damiirkoodu nool yahay, garanayo meesha ay waxaan ka yimaadeen garanayaa u jawaabay. Isla xisaabtan 2017 xildhibaankaad ahayd, dowladdaasi waa dhacday, 19kii dowladdeedii waa tagtay, 20gii dowladdeedii waa tagtay, baarlamaanka 11aad baa tahay. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeyo? Dowladdii waa tagtay, ra'iisul wasaareyaala isbedelay. Marka IMF in la tuso iyo World Bank, maadaama ay ku dhageen, ay dhaheen qof inala shaqayn karaan la hayaa oo aan haysannaa oo Beyle ah, Waxaan ku qaadanay la dagaalanka musuq maasuqa, digital wixii dhanba uu ka dhigay, uu ab ka dhigay dhaqaalaha say u baxayaan iyo sida loo isticmaalaya iyo say u soo gelayaan. Noocaasoo kale weli maanan arag. Soomaaliya meel fiican bay maraysa, dib ha u celin Xasanow ee faraha ka qaad ayaa waxay keentay in asagii la dhibaateeyo oo habro iyo oday xunoo maskiin ah oo Aadamadoobe la yidhaahdo oo diinlaawo ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa kuba?
Waxa weeyaan ahlulbeyle.
Haya, ahlulbeyle. Marka maanta Bayle horta waxaan ka raaligelinaynaa Samaroon Siciid, beesha gobta ah ee madaxda ah. Waxaan ka raaligelinaynaa annagu haddaan nahay Soomaalida Koonfureed. Horta maanta waxaan kufkiina ahayn wasiirkii Soomaaliya ee maaliyadda ee ahaa Soomaali ninkii ugu aqoonta badnaa, ee ahaa Afrika ninkii ugu aqoonta badnaa, ee adduunka ninka saddexaad, ninka afraad dhaqaalaha ah. Maanta dad aan kufkiisa ahayn inay ku xagxagtaan baarlamanka dhexdiisa, horta waa in ka xaal marinaynaa. Xaal horta galojooga qaata haddaan nahay shacbiga koonfureed ee Soomaaliya haddaan nahay. Midda labaad, marka seed u aragtaa maanta wixii Bayle lagula dhaqmayey iyo 5-tii sano uu Bayle soo shaqeeyey iyo maanta waxa dadka ulajeedada ay Sacdiyo iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Aadan Madoobay ay mataqaanaa ay wateen iyo cidda ka dhexlaysa? Ku soco.
Wallaahi Maxamed Caliyow, horta dhammaan waan salaamay jamuurta qaaliga ee ku dhegaysanaya iyo adiga khaasahanba. Wallaahi waxaan u arkaa niyow dowladnimadii Soomaaliya in lagu soo duulay. Arrintu Beyle way ka weyntahay, ma garato?
Waa garta.
Waxa weeyaan Ilaahay ka raalli ahaadee ninkii meesha ka tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Beyle iyo wasiirkan maaragtay qorshaynta, Minister of Planka Soomaaliya, runtii lama xaqiri karo waxqabadkii baaxadda lahaa ee ay Soomaaliya ka qabteen. Jahadooduna waxay ahayd dowladnimo iyo dib u soo celin qarannimo Soomaaliyeed, ma garatay?
Sax.
Nina qaran buu dhisayaa iyo dowladnimo iyo horumar, ninna wuxuu dhaco iyo wuxuu baabiyo iyo isbaaro uu dhigto ayuu meesha u yimi. Xaqiiqada hadalka marka lagu beero, wax kale laguma haysto Beyle. Macnuhu waxa weeye, maxaad uga hadashay lacagtii 6da bilood ahayd? Hadalka gundhigiisa in loo dhaadhacaa wanaagsan, ma garatay?
Sax.
Muhiimadda meesha waxa weeye, maxaa toosh loogu ifisay baa meesha taalla. MIFT way ku dhegan tahay, World Bankigii wixii oo dhan waxay doonayaan transparency, dad ay la xisaabtamaan, waxay doonayaan dad ay ogaadaan ninkani waa figure of waxa weeyaan bangiyada Afrika heerka uu ka gaadhay. 2002gii waxaan xasuustaa hab isweydaarsi oo maaliyadda Maraykan iyo ta Yurub ee dhaqaalaha ay Afrika ku bixiyaan mar lagaga hadlayay hindisihii uu keenay ee ay jireen bay 2000 iyo 2000, I think waxaan u malaynayaa inay ahayd 18kii inay duub u qaateen fikirkii uu keenay, ma garatay? Waxaan ka hadlayaa waa international, maaha local waxaan ka hadlayaa, ma garatay?
Sax.
Markaa waa nasiib darra maanta Sacadiyo oon ogeyn siday ku soo baxday oo ay Damjidiid ay ka dhex hadlayaan iyo Aadan Madoobe oon ognahay qaranka halkii uu mariyey, inay maanta nin fikirkiisu yahay Soomaalinimo, horusocod, isla xisaabtan in la cambaareeyo oo la xagxagto. Kolley anigu shacabka Soomaaliyeed baa raaligelin u baahan. Baylena Soomaali buu u dhashay. Marka guud ahaan la yidhaahdo waxa maaliyad iyo maaragtay cilmi iyo aqoon uu ku shaqaysto intuu ku haystaa, intuu ka soo dhaqaaqay buu u soo badheeday Xamarta taalla iyo dilka yaalla iyo qaraxa yaalla. Ninkii noocaas ahaa markaa inay gabadheeda sidii jaariyadaha ula hadasho ama sidii jaariyadaha ayaana meel kaga dhicin, waa dad bini aadana, I'm sorry, laakiin inay aan xilkasnimo ahayn ay su'aalo u weydiiso wax laga yaqyaqsiyooday noqotay. Waana wax maaragtay runtii cidina aanay filaynin, dadkii soomaalinimada u horweynaana inay maaragtay nacsiiyaan soomaalinimadii, qarannimadii, dadnimadii. Gabagabadii meesha tuugaa timi. Runta xaqiiqada haddaad rabto, wax la dhacaa la rabaa.
Ninkan si la isku dhaafiyana lama garanayo. Anigu amnigiisaan u baqayaa saraxatan, xaqiiqadii amnigiisaan u baqayaa in maaragtay dhibaato la soo gaadhsiiyey isagoo fiyown inuu ka soo baxaa anaga noo dano. Waan ku salaamaya, Maxamed Cali.
Aad baan kaaga qaaday walaalkay, aad baan kaaga qaaday wallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow adaa maaragtay ummaddan iskale, annagu wax kaloo dhahna ma naqaan. Bayle horta waxaan ku xasuusan doonaa Bayle nidaamka maaliyadeed uu dalka, hanaanka maaliyadeed uu dalkan u dejiyey. Bayle ka hor shaqaalaha 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood kadib bay $100 qaadan jireen. 100-ka dollarna waxaa loogu dhiibi jiray sida ciidanka oo kale. Hadda kaba soo qaad qaybta 21aad oo kale, taliyaha qaybta loogu dhiibaya. Taliyaha qaybta waa sii dhacayaa, abaandulaha qaybta waa sii dhacayaa, taliya guutooyinka waa sii dhacayaan, taliya ururada waa sii dhacayaan, taliya horinada waa sii dhacayaan, taliyo unugyada waa sii dhacayaan. Markaasaa waxaa qofkii loo geynayaa 100-kii meesha ahayd baa $30 baa ka gaarayso 5 bilood ka bacdi, halka uu Baylo noogu yimid way. Baylo wuxuu keenay nidaam ah qof walboo shaqaale ah, ama wasiir ahow, ama ra'iisul wasaare ahow, ama askari ahow, ama dhulxaaq ahow, hal mar in lacagta idiin soo wada dhacdo, qof qof loogu dhiibeen aysan jirin. Waa sida hanaanka maaliyadeed ee dunida u shaqaysa wey. Tuug maxada way. Maxaa askariga markaa laba mishaarkiisa uu yahay $300, asaga ayay 12-ka markay tahay habeennimo dhalow ugu leedahay, sida adigu macayrta lagu siiyo ama lacagtaada shaqada kugu soo dhacdo. Lacagtaada shaqada haddaad Yurub ku nooshahay, America, ma booskaagay kugu dhacdaa? Ma waxay kugu dhacdaa supervisorkaaga? Maya, aday toos kugu soo dhacdaa. Hanaankaasuu sameeyey. Markaasaa meesha waxaa ka baxay musuq maasuqi. Bangiga qofka qof walba akoon baa loo sameeyey, akoonkaasay ugu soo dhacaysaa. Haddii darajo askarigu dallaco, darajadii bishaarka waa loogu korinaya, bangiga ay ugu soo dhacaysaa. Shilin shilin waa la xadi waay. Markaasay tacajabeen World Bank, war Soomaaliya, IMF, war ma noocaana Soomaaliya ku noolaa? War qof saara miyaa Soomaaliya ku noolaa? War Soomaaliya waa soo kacday. Markii bay dhaheen Soomaaliya waa soo kacday, abaal dhigta Soomaaliya, dadkii ahalka u ahaabaa gacanta u gashay Soomaaliya, dowlad baa ka dhalatay, abaal dhigta. IMF markaasay bilowday si hufnaan leh inay dowladdii ula shaqayso. World Banki markaasuu bilaabay, way ammaaneen horay, wax mataqaanaa, way yaabeen, way tacajabeen. War dunida kama dhicin, Soomaaliya kama dhicin in qof walba, waxaad arkaysaa taliyihii halkaa fadhiya, taliyihii qaybta, kii guutada iyo askarigii waardeynayay oo isku mar hal mar soo dhacayso. Awalle ninkii yaqaanaa yaqaanee, jawaana inta lagu soo qaado lacagta ayaa waxaa la geynayaa meel taliya guutaa xaraysanayo, qaybtii lacagta maamulka xaraysanayo. Markaasaa la rifaya, la rifaya $100-kii ee Xasan bixinayey baa la rifayaa, 70% baa kasoo gaarayso. Ninkii waxaasoo dhan dadka dhaafiyey ee dhisay ee waxaan soo sameeyey, waxaa u dhimanayana waa 6 bilood. 6-daa bilood mishaarkeedana iyo World Banki buu ninkaa loo haystaa, wax kaloo loo haysta ma jirto. 6-da bilood mishaarkii madaxweynaha uu ka tegey, madaxweynihii oo noolbo warqaddii Xasan u dhiibana wuu hayaa. Warqaddii Xasan loo dhiibay waa tan, 6 months mishaarkiinnii waa tan, malaayiin dollar bankiga kugu jirto, maalinta xilka igu wareejinaysana waxba kaga igamaada tegin. Horta Baylo wuxuu haystaa maanta qof walboo Soomaaliya markhaati buu haystaa, waana waraaqado la dhiibay oo madaxweynihii dalkan uu wareejiye way. Waa documenti. Madaxweynuhuna ma dhiman, waa nool yahay, wuxuu fadhiyaa Xamar. Si toos ah ayuu u sheegayaa bannaanka, waana ka hadlayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u soo bandhigayaa, wuuna u sheegayaa. Wuxuu leeyahay lacagtaasaa Xasanow kuu dhiiban, maxaad Bayle ku haysataa? Askariga maanta waxay soo wacay ciidamada kala duwan ee qalabka sida Soomaaliyeed ayaa isoo wacay. Waxay i weydiiyeen oo i weydiiyeen ilaa iyo 30-ka haddaan mishaarkiina weyno, carrada waa qabsanaynaa, inqilaab baan ku qabsanayna, waa dagaalamaynaa. Nabad suguddii mishaar lama siin, booliskii lama siin, asluubtii lama siin. Mishaarkaasi lacagtoodii waxaa lagu ambabixinayaa Damul Jadiid iyo Rooblaa lagu ambabixinayaa, waayo meeluu aada ma lahan. Habaarkii abtiyaashii baa ku dhacay. Ilaahay talada iyo tawfiiqda ha kaa qaado. Iyo abtiyaashii shaqaal ku habaartay, reer Foqo Cumaraa ku habaaray, dad culamo ahaa dhalay, xaaraan laguma soo korin. Aabbihi inkastoo cayr ahaa, abtiyaashii baa soo koriyey oo dictoor ahaa, habarirtiisoo dictooradaa soo korisay. Weligii Koob biyo hore aabbihii leeyahay ma cunin, abtiyaashiina waa dilay. Maadaama uu taasna talada iyo tawfiiqda Allaha kaa qaado. Way u fariisteen, Qur'aan akhrisay u fariisteen, way lug baa loogu istaagay in talada iyo tawfiiqda Allah ka qaado. Talada iyo tawfiiqda in Allah ka qaado ayaa loogu duceeyey, waana laga qaado taladiisii. Waxaa ku shaqaysanaya Alcadaale, tawfiiqdiisana 30 malyan haysto ayaa ku shaqaysanaya. Nin xora ma waa ninka ooyay. Marka nin habaaran buu ah. Waxa loo habaarana waxay ahayd 65 oday oo reer Fuqa Cumar ah oo loo boga iyo oo qudub sheeqaal ah ayaa markuu Kismaayo ka dega ugu tagtay. Kaalay bay dhahan, wiilkeenniyo igaarkeenniyo, kaalay soo fadhiiso, war meeshaan waana la haystaa. War Imey iyo Qabridaare iyo Nogob iyo Fiiq iyo meel walbaa layskaga yimid. Dhulkii aan deganayn magaaladu kala qayb bay ahayd, qaybtan dalxiiska ilaa Buula Abliko ilaa Gadi Bari laga soo bilaabo, ee halkaa laga bilaabo lagu gaarsiiyo Gadi Bari lagu gaarsiiyo, dhul shiiqaal ree oo shiiqaalayd bay ahayd, khaasatan loo bagaa deganaa. Dhulkii waa lala wareegay, Buulo Amaadin baa loo bixiyey, Buulo Amaadin. Ganacsatadeennii ugu waaweyneed magaalada ee Inaceel Buur iyo ku jireen halkaasaa lagu dilay. Aqoon-yahankeennii waa la dilay, uu doctor u dambeeyey, Allah u naxariistee, wadaadkii reer Qudub ee Yuusuf ahaa ee yidhi Tigree baxday dhimatay, ee ay dileen qoladii aarsidoonka ahayd ee Tigreega u shaqaynaysay ee Xasan Firimbi iyo gruubkooda ee reer Sallaxaad. Dabadeed waxaa dhacday inay dhaheen odayaashii, maanta wiilkeenniyaa tahay, annagaa ku soo korsannay, wiilkaygii baa tahay, noo cadaalad samey oo dulmigaana saaran naga dulqaad, oo masiibadan meeshaana dul fadhida ee mar iyadoo garcad, iyadoo biijale, iyadoo waraysan, iyadoo gaal wadato, iyadoo madax duuban, iyadoo af duuban noo imaanaysay ee maantana haystay addoonta nagu haysato, waxaad nooga qaban karta nooga qabo. Is abtiyaal wuxuu yidhi, ninkan waa idin haysanaya, waa idin haysan doonaa, edab yeesha. Talada iyo tawfiiqda Allah kaa qaaday ku dheheen. Taladii tawfiiq laga qaada habaarkii abtigii wuxuu ku dilay, muxuu ahaa, Allah u naxariistee, oo tala siinayey, Ilaahay raxmatullaahi calayhi, ninka la yidhaahdo Farxiyadda Haylay. Anu ma hadli karee, shaqadaadii baa taalla, shaqadaadii, ilaa anigu suldaan baan ahay, shaqadaadii baa taallo. Abtigii Abwaan Bedel oo mar walbaba aniga marka aan seexanayo xitaa mar walba soo ilaa anu waa dhimanaya, nafteeda waa dhimanaya, laakiin aan soo xasuusto uurku taalle igu reebay, raxmatullaahi calayhi, uurku taalle igu reebay markastoon soo xasuustaba. Marka waxaan leeyahay talada iyo tawfiiqda Allah ka qaadi, kaas dalkana kama bixi karo, meelna ma aadi karo, Ilaahay waana dhaafiye. Kan bedelana rajo ka sugi mayno, kan madaxweynahana rajo ka sugi mayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in dalkii waa la qabsaday, dalkii aan difaacano, in loo istaago. Shacbiga khaasatan gobollada Jubbooyinka degan ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimo, wadajir ayaa wax lagu qabsadaa. Aanu isu nimaano si degdeg ah, aynu isugu nimaano, ogana tashanno inaan dalkan saan uga difaaci lahayn, uga xoraysan lahayn cadowga dalka qabsaday ee gafurcuusta Kenyaanka iyo dabadhilifkeedii aan iskaga dulqaadi lahayn. Soomaaliya gumaysi bay ku jirtaa. Soomaaliya gumaysi indirect iyo direct bay ku jirtaa. Indirect ah waxaa ku haysto safiirka Maraykanka iyo James Swan iyo habraha Ingiriiska iyo Yurubiyaanka. Directna waxaa gobollo badan oo Soomaaliya ku haysto Kenya. Uma dulqaadanayno, waan iska dulqaadaynaa biidni Illahi alkariim. Midka indirectina aqoon baan iskaga dulqaadaynaa, kan directigana xoog baan iskaga dulqaadaynaa. Ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo. Rajadii aan sugaynay ma jirto. Dalkii maanta waa markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaare Kenyana dalka la wareego. Caawa State Houseka Kenya qabriga waa free. Caawa aad baa loo cabayaa baararkii qabriga caawa Kenya waa furan yihiin. Dalkii ayaa gacanta ku dhigay. Su'aal la weydiiyey ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Xamsa, saddex iyo kan hal baan kala baxayaa. Khilaafka BBC da waxay weydiisay khilaafka Jubbaland ka jiray adigu aad qayb ka tahay, ee adigu aad qaybta ka ahayd Axmed Madoobe, saddex iyo kan hal baan kala baxayaa, ugaasyadana aad ku dishay ee salaadiintii ku dishay, kuwana aad ku soo tarxiishay, ina Ugaas Xaashi ku soo tarxiishay iyo ina Ugaas Qorana aad ku soo tarxiishay, oo iyo Suldaan Rashiid Durre iyo kii uga jirar Biyomaal iyo aad ku dishay Qalyar, abukaata Qalyar ee beesha Rebiciyaan aad ku dishay, weli waa taagan yahay. Suu yidhi Galmuduga ay la mid tahay hebelow. Waxaas dhan lagaama yeelayo, waxaas dhan lagaama yeelayo. Ciddaad u imaanayso maalinta uu ninkaasi carre xor ah oo Soomaali ay joogto uu tago oo aad dadka gobolka Gada joogo aad ninkaa xiriir kala samaysaan arrimahaasi, gun guri dhashay oo aan nasab ahayn Oo aan diin lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn baa tihiin. Taariikhdana taariikh madow baadna gelaysaan. Culusow waa kala hadli kartaan, Xasan Culusow Gurgurte waa kala hadli kartaan, inkastuu eelka kii dhigay noocaan asaga oo keenay waad kala hadli kartaan. Laakiin ina Xasan Turki, maalinta aad meel carre ciid Soomaaliyeed aad ku soo dhowaysaan, ogaada inaad ummadda aad disheen. Maalintaasaana dagaal inoo bilowday. Qof alla qofkii la istaagay ee la saftare ee ka mid ah beesha la mid ah, ma kuwa duloobay ee ridoobay ee diinta ka baxay ee ridoobay ee ah ee Farataag iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa iyo ninka la yidhahdo Mursal iyo waa kuwaasi way ka baxeen qaanadda ee categoriga bil'aadanimada iyo diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo qabiilnimada way ka baxeen, way duloobeen. Laakiin qofkii kale isku aada ninkaasi, ogow dagaalkeennaad cilaamisatay meesha aad wax alla wixii boogahaagana waa soo furaynaa, waana isa kaa dhicinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.